Warshadda wax soo saarka ee Samsam ayaa si ballaadhan uga qayb qaadatay carwada sideedaad ee ganacsiga, taasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay warshadani soo saarto madaxa suuqgeynta ee warshadda Samsam Group.
Horta waa salaamintii marka hore qoladiina warbaahintu. Maanta waxaanu ka qayb qaadanay carwadii sideedaad ee qaranka oo lagu soo bandhigay magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan ka socdaa oona maamulka saleska iyo maaraynta shirkadda Samsam Food Industry. Markaa waxa weeyaan waxyaabahaan soo saarro ayaanu maanta ku soo bandhignay halkan Hotel Guuleed iyo carwada, oo ay ka mid tahay sharaabka powderka la qasto, cambaha iyo liinta iyo tufaaxa iyo fiimtooga. Waxaa kaloo ka mida chipsta ka mida, waxaa kaloo ka mida biyaha ka mida. Kolley warshaddan waxay ka mid tahay warshadaha Somaliland ugu ballaaran, oo waxaa la aasaasay xilligii 2002-dii. Waxaan iminka shaqaynaynaa 14 sannadood baanu shaqaynaynaa. Waxaanu ka midnahay shirkadaha aad iyo aad dalka dhiiri gelinaya. Waxaa ka shaqeeya ilaa 250 qof baa ka shaqeeya. Marka carwadan maanta aad bay nagu fiican tahay, ay sabab tahay annaga ha noqoto ama warshadaha kale ha noqoto ama ganacsi kale ha noqoto. Ay sabab tahay maanta waxaan ku aragnay waxyaabaha aan hore ugu arag Hargeysa, oo ay ka mid tahay warshado cusub oo aan arkay, mushtari cusub aan arkay oo trade oo dibadda iyo gudahaba ku jira, oo aan maanta halkan isku barannay. Marka carwadani waxay aad iyo aad faa'iido u tahay dadkan soo booqanaya oo aan qaar hore aan u arag, oo aan iminka aanu siinay hadiyaddii iyo wax soo saarkayagii, oo iminka qurbaha ka yimi oo aad ula yaabay productkaanu hayno. Marka carwadan waxay aad iyo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay xagga suuqgeynta iyo isbarashada ayay aad iyo aad muhiim ugu tahay. Marka waxaan bahda warbaahinta u sheegayaa, haddii Alla idmo, iyaguna inay ka qayb qaataan arrinta suuqgelinta iyo marketingkaba, insha Allahu tacala. Haddii Alla idmo, arrinkaas oo aad iyo aad soo dhaweynayno, aan ugu mahadnaqayno guddoomiyaha chamberka Maxamed Shugri. Waxaa kaloo jirta aanu u sheegaynaa dadweynaha inaanu samaynay qiimo dhimis dhan 30%. 6-daa casho ay soconayso carwadu, waxaygu waa 30% baanu waxaanu soo saarno ay Samsam soo saarto aan ku samaynay qiimo dhimis muhiima.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka SAAB.